Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaad walaalayaal. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Dabcan muuqaalkan waxaa rabaa inaan kusoo qaato ninkii Sharma Boy ahaa oo madaxa la soo baxay. Ninkii wuxuu taagan yahay Eritrea aniga ah geesiga Africa. Waxaa waaye markaad aragtaan Xasan Sheekh isku xaara, macnaha wuxuu la soo baxay hees la dhahay No Face. Waxaa waaye dabcan ninkaasi maalmahan dhan waa uu aamusnaa, laakiinse bishii Ramadaan ayadoo lagu jiro ayuu wuxuu dhahay hayeelin, hayeelin walaalkeeyo, hayeelin. Macnaha Shabalaala ka maqan jiray qabiilka weyn. Waxaa waaye hadda waxay taaganta walaalkeeyo hayeelin, hayeelin Sharma Boyo. Arrintan waxay ku soo aaday xilli isqabqabsigii ugu taagnaa Farxiyo Kabayare ee Dayax Dalnuurshe uu isaga soo dhexgalay, oo weliba ay ku saabsaneed in Farxiyo ay macnaha habeen dhexdaas boostiyaal ay ku cacaysay ee ilaa haddana ku dheganay, isagoo tii macnaha ka xanaaqsan in macnaha uu reer Hargeysa ee haddana isagii kusoo cabaadeen, ay dhaheen waxaa waaye Sharma Boy waad edab daran tahay, arrintan waxaa kusoo dhexgeliyay inay dhahaan. Tii ayuu jawaab kulul ka bixiyey, balse waxaa dhacday in reer Puntland isagoo macnaha heestii uu ku karbaashayo reer Hargeysa iyo macnaha dadka Etoobiya macnaha kulley ku dhaqan Oromada ah yaa waxaa dhacday reer Puntland inay u qaataan in heestan ay tahay.
Waxay tahay nolosha waqtigaa ku bara, niraga ku food gacala iska hara, gesiga dab kabala'aan dulmara, wadani dhab dalkiisa dhaaru mara, Eritrea ariba dhistay Asmara, Soomaali banahay, no face Amxara, la imaada wixii khayr iyo shara, qol Afrikaanka deerahay laba.
Soomaali baa nahay, no face Axmara. Horta heesta waxaa lahaa I'm from suuqa Bakaaraha, macnaha isagaas kaaga dhex darsanayo, laakiin No Face aa la heesta weli way soo baxdaa, laakiin introga hore macnaha waxaa waa heesta displayga hore halahan noqday. Way soo socotaa, laakiin hadda weli si fiican uma soo shacbixin. Laakiinse No Face Sharma Boy, no face, no face maxaa ka wadaa? Yeele walaalkayo, waxaa waaye meel horta waxaa dhageystay aanan horta ku habboonin. Waxaa waaye wuxuu leeyahay no face.
Fara Xasan Sheikh marka maqashaan isku xara, gorgor ciidanka xooga bara, tartara nisa warag tatara, danabka ka tegin xisaabta iigu dara, harmacad aawe qabta cadowga dulmara weelka.
Xasan Sheikh markaa maqashaana isku xaara. Horta saa idiin sheegaybo, macnaha waxaa waaye waxay ku soo aadaysaa iyadoo macnaha isqabqabsigii maalmihii badda isku haystay iyo arrintii ayay isku soo aaday, iyo showgii macnaha Dayax Dalnuurshe loo diiday iyo wixii ayaa isku soo aaday, iyo Sharma Boy oo dagaalkii Farxiyo Kabayare dhexda ka soo galay, laakiin Hargeysa dhexda soo Maxaa
Kuma xaaro. Haidhihina sharmameedka baaro, imisanka dila maa loo aaro, I come from suuqa Bakaaro, irida ku.
Weelka aan wax ku cunana kuma xaaro. Dabcan horta waxaan arkayay sawiro badan oo macnaha laga sameeyey halahaas yarka. Horta muuqaalka clip waxaan kala danlay waxaa waaye weelka aan wax ku cuno kuma xaaro. Horta clipkaasi halahaas yarka macnaha halahaas yarta lyricska halahaas yarka eh oo hadda macnaha uu ninkan uu qaadayo ku luuqeynayo, dadka qaar waxay ka dhigeen macnaha in maadaama maalmahan ay ka jirtay Xasan Sheekh in dastuur uu ansixiyey, oo weliba dastuur uu sheegayay in macnaha one man one vote ahayd, in macnaha uu ansixiyey oo baarlamaankii iyo laga gudbay darajadii macnaha ay wax ku codeynayeen, in ay dadkii ay leeyihiin waxaa diiday ninkay dhahayeen muxuu ahaa Dani. Markuu Siciid Deni uu diiday, waxaa dhacday in uu la safto Qatar iyo meelo badan. Macnaha xitaa waxaan arkayay habar ka socotay meelahaasi wadamada maaragtay kulley ambassador inay heeda maleeyay oo u imaatay oo macnaha kala hadlaysay Kuuriyada Waqooyi, xitaa kuwaan arkayay kala hadlayeen arrimahan in macnaha ay doonayaan inay xaaje ay dhex dhigaan ah in macnaha Deni uu aqbalo arrintaani. Waxaa dhacday Muuse Bixi dhankaas sidoo kale asaga inuu badda u siixay macnaha waxaa waaye Etoobiya, laakiin labadoodii ayaa haddana waxay weji haddana ka diyaarsanayeen Etoobiya. Laakiin waxaa dhacday in haddana showgii iyo isqabqabsigii in iyadana ay dhinac ka jirtay. Dadka waxay u kala matasheen marka in dhanka Etoobiya ay la safteen Muuse iyo macnaha ninka Deni ahaa, in la leeyahay weelkaad shalay aad wax ku cunteen aad ku xaarteen, in la leeyahay yacni ay ka dhigan tahay in shalay Soomaaliya aad laheedeen annaga macnaha waxaan nahay dad Soomaali ah, mana doonayna Etoobiya. Horaanna u dheheen amale, dabcan muuqaalada soo daawan kartaan inay dhaheen Etoobiya wax walaal oo nagala dhexeeya ma jiro, laakiin haddana maanta ay taagan yihiin Soomaaliya waxba iskuma nihine, Xasan Sheekh wuxuu matalayo waan ka maaranaa ee Etoobiya walaal noo ah.
Waxaa kaloo jirtay in Farxiyo Kabayare ee Dayax Dalnuurshe iyadna macnaha ay ka taagneed isqaqabsi uu Sharma Boy dagaalkii uu dhinac macnaha Dayax uu soo istaagay. Iyadana waxa ay dad qaar u fasirteen in ay tahay in uu leeyahay Sharma, shalay waxaad Muqdisho ugu faanaysay Dayax iyo macnaha iyo Muqdisho aad ku faanaysay, maantana waxaad leedahay Muqdisho yaa waaye qofka macnaha dhihi karo Muqdisho king ka yahay. Shalay waxaad leeyahay king ka yahay adiga. Hadalkii almuhim waxaa isku imaaday isqabqabsigaasi iyo isqabsiga dhankan ka socdo. Marka wuxuu damcay inuu ka sameeyo hees ah oo wado inta dhan buu wada macnaha wada kaamileyso, oo macnaha intan marna uu jafayo, intan marna uu jafayo, uu leeyahay "No face, I'm from" waxaa waaye ee suuqa Bakaaraha uu leeyahay. Dabcan waxaa soo hadleen reer Puntland oo macnaha isaga xitaa uu soo raaligeliyey oo sheegeen, ay dheheen annaga sababta noo caynayso waa maxay, khaasatan MJ, yani qolada loo yaqaano, waxay dheheen sababta Deni usoo caynayso waa maxay, balse raaligelin ayuu ka bixiyey.
Reer Puntland, reer Puntland, istajiya, istajiya, cagaha dhulka hala dhigo, qaboojiya kubadda. Aniga waa idiin sheegay, waxaa waaye qadiyad markay taagan tahay badda iyo Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaa waaye waan ka hadlayaa, waa daruuri. Hadda heesta aan soo qaaday waxaan sameeyey adiga part two-gii Lafti Nagaa, isla maalmahaasaan sameeyey. Kadib adiga siyaasadda reer Puntland iyo mataqaana ay isku qabteen Xasan Sheikh horta waa mid gooni ah oo Soomaali dhex taalo. Aniga wixiyga banaanka waaye, dagaal banaanka ahaa ku jiraa. Wax fahma, maskaxdiina wax ka dhaadhiciyo, fahma. Dagaal waxaan ku jiraa qaran. Markaa qaran ku jiro, madaxweynaha markaas xukumo, inaan ku faano, inaan mataqaanaa asafka hore, mataqaanaa ciyaarta positionka meel fiican aan kasoo istaajiyo, waajib isaaran waaye. Marka siyaasadii Puntland iyo Xasan Sheikh ka dhexaysay aniga dhexdhexaadan ka ahay, fanaan Soomaaliyeed ay taagan tahay xaaladdu. Marka markii bad laga hadlaayo inaad dusha iska saartaa maahan. Reer Puntland waxaa waaye marnaba aniga idin soo karbaashin, idinkuma soo jeesan. Idinka iyo Xasan Sheikh iyo Soomaali dhexdeeda iyo qabyaalad iyo wixii qabyaalad Soomaaliya gudaheeda ah ayay u taalaa. Horta Ilaaha ka titiro, aniga kama titiri karo. Horaan u dhahay, mataqaanaa Cabdixaafid soo i wareysanayo, dad iga waaweynaa Soomaali qabyaalada ka tiri weyse. Marka waxaa idin sheegayaa heestaas meel bay ku socotaa, meel bay ku socotaa. Reer Puntland waa idin jeedaa, commentiyadayna arkaa. Heestayaan laisku soo jeedinin, idinka idinkuma socoto. Heesta waxay ku socotaa Soomaaliya iyo Etoobiya qadiyadda ka dhexeyso. Marka Xasan Sheekh madaxweynaheena waaye, ha laga xishoodo. Waxaa idin leeyahay waa idin salaamayaa, waa wiilkiinoo idin leh.
Dabcan horta Sharma Boy wuxuu isku dayaa inuu wax fahansiiyo reer Puntland. Saa hore ku sheegaybu muuqaalka aan macnaha intaan ku guda jira idin sheegay, Sharma wuxuu sheegay in heestan ay tahay heestii part two-gii Lafti Nagaa, yacni lafti nagaa hanoo dhiibin. Waa taqaaniin aan umaleeyaa maalmihii ay soo bixaysay in badda uu Muuse ku wareejiyey ninkii Abiy ahaa. Waxaa dhacday inuu hees soo qaaday uu dhahay lafti nagaa hanoo dhiibin, balse heestaasi oo ka turjumayso in baddeena iib ma ahan ay macnaha la micno tahay in Sharma uu part two-geed soo qaaday, balse reer Puntland waxay u qaateen oo maskaxda geliyeen inuu leeyahay weelkaad shalay wax ku cuntaad ku xaartay, inuu kala jeedo Deni, oo macnaha uu maadaama Deni uu dhahay ani dastuurkaas ma aqbalin, Xasan Sheekh wuxuu wato, uu Itoobiyana garab u weydiistay, inay leeyihiin kaamaana yeelin ee waxaan doonaynaa in arrintaasi aan naga soo garbixiso. Balse wuxuu isku dayaa inuu dhaho ree aabbayaashay aniga waa idinka dhashay, intees kay fogeynaysaan. Yacni uu leeyahay aniga waa idin jeclahay, qabyaaladna idinkama saari kara, laakiinse waxaa idin fahansiinaya waxay tahay dagaal ayaa ku jira oo Etoobiya ah, oo weliba hadda ka hor waa taqaanaa wali markuu soo qaaday heestii Lafti Nagaa, waxaa dhacday gabar Oromo ah oo soo caysay oo af Oromo kusoo caysay oo dhehaysay waxaa waaye adig eraya macnaha ku saabsan in Sharma macnaha qof macnaha inuu yahay cabtooy camal, waxyaalahaas ku saabsan camal. Waxaa dhacday in hadda jawaabteedii uu haddana mar kale haddana dhiibaya haddana, yacni inay hawada isku marinayaan isaga iyo fanaaniin macnaha Oromo ah kuley oo Etoobiyaan ah inuu hawada u marinayo. Laakiinse dadkii Soomaaliyeed waa fudud yihiin, waxay sameeyeen annagu noo soo qaaday dhen heestan waa kolley beesha isaga ka dhashay MJ. Waxaa kaloo dhacday dadka qaarna inay dhahaan Dayax ayuu macnaha heestan ku taageerayaa, oo wuxuu leeyahay marna wuxuu karbaashaa Etoobiya, marna wuxuu karbaashaa Farxiye Kabyare. Dabcan dagaalkii soo socday horta arrintan asaga ayaa noo qeexay. Intaasina waxaan jecelnahay isqabqabsigii taagnaa ee ku saabsanaa Sharma Boy in macnaha ay ku dheganaan reer Puntland.
Waxaan leeyahay, war ninka cimaamadiisa laguma dhigi kari, ha laga fuqo ninka garaha dhulka ha u surine. War ninka kor u qaada oo weliba intaad ku dhigi laheedeen, intaad dhihi laheed wiilka naga dhashay, fanaanka keliya ee macnaha Soomaaliyeed ee rapperka ah ee 1 milyan TikTok followers maanta hadda kula hadlaya xilligan gaaray oo xitaa aanay ka warqabin. Dadka qaar waxay dhigtaa xaafladihii waxaan loo joogin. Waa ninka Dayax Darwish kusoo xigo ee million followers gaaro. Kulley fanaanka labaad saa u malaynayo. Hore waxaa u gaaray Dayax oo 2 milyan gaaray, haddana saa kusoo xigsado 1 milyan iyo waxda gaaray. Dabcan waxaan leenahay heestan markay soo wadbaxda iyadoo dhammaystiran aan dib horta u falanqeyn doonaa, balse isaga wuxuu damcay inuu idinka dhaadhiciyo inaad waxaad wadaan aad joojisaan. Dad waxaa arkaya commentiga usoo galay lahaayeen, waxaa waaye kolley MJ waa dad macnaha kolley aa marka hore u bahdishay, haddana sii bahdileen dhahan. Laakiin asaga wuxuu leeyahay Abaarso family, aniga idinki hadal lama dhexmaray camal. Kolley dagaalka inuu yidhi Hargeysina kula jiro qeybna waa kamid waan dhihi karnaa. Dabcan asaga laftigiisa weli balaa ugalayo ayaa wax cajiiba. Dabcan muuqaalka intaa ugu dheeraaday. Sharma, waxaan ku leenahay keep going. Waxaa waaye waxaad wadid inkastoo laakiin waxna farxad geliya aan ahayn, laakiin isaad macnaha kolley aad u doonayso inaad madaxweynaha taageerto, adigana aad kor iskugu qaadayso, waa si cajiib ah. Dabcan muuqaalka inaad noo like garaysid, meel noo gaarsiisid muhiim ay noo tahay. Haddii ay tahay markii halkan nagu soo boqoto, waxaan ku leenahay halkaan rukumo, weliba subscribe saaro. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaa kulmi doona waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.